Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 7da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti kula kulmaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo Faysal Cali Waraabe oo diidan wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kusii jeeda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiggiisa dalka Jabuuti kala hadlay arrimo muhiima, iyo Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ka yidhi kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Xiisad hor leh oo Itoobiya kasoo cusboonaatay kadib heshiiskii lala galay TPLF, iyo booliska Jarmalka oo ka hortagay iskuday afgembi oo ka dhana dowladda Jarmalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Kayd iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa u socdaalay dalka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay in casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana halkaas horey usii joogay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxay sheegayaan in wadahadal ay yeelan doonaan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi oo iska wareysan doonaan qaabka uu noqonayo wadahadalka la filayo inuu u bilowdo dowladda federaalka iyo Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid wadahadal xilligan dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland, xilli warbaahinta uu kula hadlay Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale sheegay in Muuse Biixi xilligan uusan haysan sharciyad uu Somaliland masiirkeeda go'aan uga gaaro, maadaama sida uu yiri bishii hore ee Nofembar muddo xileedkiisii sharciga ahaa uu ku ekaa. Si kastaba, Somaliland ayaa sanadkii 2012kii markii ugu horreysay waxay ogolaatay inay la hadasho Soomaaliya, laakiin kadib wadahadallo isxigxigay oo sanado socday waxaa natiijo ah oo la taaban kara lagama gaarin. Somaliland ayaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya ku eedeysay inay ka baxday heshiisyadii lala galay. Geesta kale, Saciid Deni waxa uu kusii jeedaa Etoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in berri oo Khamiisa safar ay ku tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Wararka ayaa sheegaya in safarkan uu qaadan doono dhowr cisho, islamarkaana ay madaxweynuhu wehelin doonaan xubno ka tirsan madaxtooyada oo aada ugu dhow. Cilawareedda lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garowe ayaa inoo xaqiijiyey in Saciid Deni uu haatan isku diyaarinayo safarka oo ugu ambabaxayo magaalada Addis Ababa. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha Puntland uu dib u dhigay kormeer uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaanuu ka horreysiiyey safarkiisa Etoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulan gaar ah uu la yeesho ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda dalkaas. Etoobiya ayaa xiriir dhow waxay la leedahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ugu horeysa Puntland, iyadoo Saciid Deni marar kala duwan booqasho uu ku tegay dalkaasi. Safarka cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Saciid Deni maalmo ka hor booqasho uu ku yimid Muqdisho, uuna la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna wadahadal natiijo la-aan kusoo dhammaaday uu dib ugu laabtay Garowe. Dacda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Jabuuti kala hadlay arrimo muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku jooga dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa qasriga madaxtooyada dalkaas waxa uu kula kulmay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle guulaha ay ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ka dhanka ah khawaariijta ee Shabaab, xaasilinta dalka iyo adkeynta dowladnimada, ayaa uga mahad celiyey nafurnimada iyo garab istaagga walaalnimo ay dowladda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal, ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilliga adag ee uu socdo howlgalka dib u xoreynta dalka. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bogaadiyey natiijooyinka wanaagsan ee laga gaaray dagaalka khawaariijta ayaa xusay in dowladda Jabuuti ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si looga adkaado kooxaha argagixisada ah ee caqabada ku ah nabadda iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay toostay islamarkaana ay u midowday sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey: "Soomaaliyay, hawshaas waa loo dhan yahay, Xasan Sheekh uun maaha, xaqana lagu dagaalamo." Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dagaalkan ay qayb ka yihiin ka dowlad ahaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Dhanka kale, xiisad hor leh ayaa Itoobiya kasoo cusboonaatay kadib heshiiskii lala galay TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo federaal waxay geysay mar kale gobolka Oromada ay kusoo noqnoqdeen weerarada kooxaha hubaysan. Maleeshiyada Amxaarada ayaa lagu eedeeyey weeraradii ugu dambeeyey ee galaaftay nolosha tobanaan kun oo qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen magaalooyinka Angar iyo Kiramu ee ku yaala bariga xuduudka gobolka Amxaarada. Si kastaba ha ahaatee, qowmiyadda Amxaarada ee laga tirada badan yahay ee ku dhaqan deegaanka ayaa ku eedeynaya koox gacansaar leh kacdoonka Oromada ee Ola. Dadka ku dhintay deegaanka Kiramu ayaa waxaa ka mid ah garsoore deegaan oo ka howlgala halkaas iyo ciidamo ka tirsan booliska gobolka. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar bini'aadanimo oo degdega, maadaama jidgooyooyin halis ah ay dhigteen kooxaha hubaysan ay caqabad ku noqdeen isu socodka gobolka. Si kastaba, xiisadan cusub ayaa kusoo aadaysa maalmo uun kadib markii heshiis nabadeed ay gaareen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo ku dagaalamay waqooyiga dalkaasi. Ugu dambeenna, booliska Jarmalka ayaa ka hortagay iskuday afgembi oo ka dhana dowladda. Booliska Jarmalka ayaa maanta Arbaca waxay fuliyeen howlgallo ka dhacay dalka oo dhan, iyagoo xiray 25 qof oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin urur argagixiso oo midigta foga, kaas oo qorsheynayay inay afgembiyaan dowladda islamarkaana ay weeraraan baarlamaanka. Ilaa 3000 oo saraakiil ay ku jireen cutubyada xulka ah ee ka hortaga argagixisada ayaa ka qayb qaatay howlgallada oo dhacay aroortii, laguna baaray in ka badan 130 guri. Warbaahinta Jarmalka ayaa ugu yeertay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu ballaarnaa ee boolisku ay qaadaan ee ka dhanka xagjirinta. Howlgallada ayaa lagu beegsaday dad la tuhunsan yahay in xubno ay ka yihiin dhaqdhaqaaqa mintidiinta ee Reich oo la tuhunsan yahay inay sameeyeen diyaargarow xoogan ee sidii rabshad ay u gelin lahaayeen baarlamaanka Jarmalka, iyagoo ah koox yar oo hubaysan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dacwad oogayaasha. Kuwa la xirxiray ayaa lagu eedeeyey inay aas-aaseen kooxdan argagixiso ugu dambeyn dhammaadkii Nofembar 2021, taasoo dejisay hadaf ah afgembinta nidaamka dowladeed ee ka jira wadanka Jarmalka kuna bedasho mid nooca ay rabta ah, ay yidhaahdeen dacwad oogayaasha. Laba ka mid a 25-ta qof ayaa lagu xiray dalalka Awstriya iyo Talyaaniga. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inay aqoonsadeen 27 qof oo dheeriya oo la tuhunsan yahay in xubno ay ka yihiin ama ay taageereen shabakadan argagixiso. Dhaqdhaqaaqan Reich waxaa ku jira kuwa taageera naasiyiinta, kuwa hubka aada u jecel iyo shirqoolayaal diidan sharci ahaanshaha Jamhuuriyadda Jarmalka. Iyadoo muddo la iska indhatirayay inaysan sidaasi muhiim u ahayn, ayaa dhaqdhaqaaqan waxauu sanadihii dhowaan noqday xag jir, waxaana loo arkaa halis amni oo sii kordhaysa. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in askar hore ay ka mid yihiin xubnaha kooxdani. Tuhunsanayaasha way ka warhayeen qorshahooda in lagu xaqiijin karay oo keliya iyadoo la adeegsanayo hab military iyo rabshado ka dhan ah wakiilada dowladda, ayay intaasi ku dareen dacwad oogayaashu. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.